Lahaanshadu waa uun lahaansho kaaga baahan ogaansho inaad adigu leedahay.
Muwaadin, adiga iyo dadka degsiimadiinnu kolka aad fahantaan dheefsashada iyo beerashada dhulka, ogaada waxaad ku tijaartaan dhaqaale iyo cimilo nadiifa.
Buur iyo bannaan, ciid iyo cadceed, tog iyo biyo qulqulaya oo isu dheeli tiran uunbay Soomaalidu dhulkeeda beeran kartaa xilli kasta 12 bilood ee sannadka.
Sidoo kale waa inaad wax barataan, waxna fahantaan, una dheganuglaataan dadka kale.
Dunidu waxay isugu faanaysaa wax soo saarka ay dadku sameeyaan, falashada iyo beerashadu, beeruhuna kaalinta horey ka yihiin.
Waxaad awoodi leediin inaad dhulka ku beerataan khayraad iyo dalagyo aan dunida kale beeran karin.
Bulshay, haddaad rabto inaad ka kabato ciil, dibudhac iyo quudinta shisheeyaha, waa in aad dhulkaaga tuujisaa oo aad ku fakartaa fahanka wax soo saarka dalagga beeraha.
Ka dalbo madaxda dowladda inay tallaabo qaadaan.
Dhawaaqa baxaya wadadhiga nuglaada oo dhawaaqaan baxaya wadadhiga nuglaada oo dhabadii horumarka inuu dhalaalaye, dhabadii horumarka inuu dhalaalaye, dhaqaalihiina keena